Ibraahim Muuse Maxamed waxa uu suuqan yimid isagoo dhowr iyo toban jir ah, waxaana uu ganacsigii uu xilligaasi soo bilaabay xalay ka hor uu soo gaaray saddex dukaan oo lagu iibiyo dharka haweenka. Aagga uu dabku ka bilowday oo in cabaara u jirtay dukaamada Ibraahim ayaa markii dambe waxaa dhacday in uu si dhaqsiyaha ku soo gaaro sababo la xiriira dabaylaha xilliga xagaaga oo socday iyo gurmadka oo bilowgii hore aan si degdega ku bilaaban.
Musiibadu aaday u halis badneed xalay, ma ka sheekey karno, waayo waa dareemi kartiin qof maanta shalay hantiila ahaa maantana dukaamadiisa saan ay wada yihiin. Alxamdulilah, dhammaanteena Soomaalida dhan meesha joogtay kulligood waxay noqdeen kuwo ku basbeelay. 12 12 waaye waxay igu gubtay, dadka dhanna waa sidoo kale, ma fahantid? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah. Maya, wax badbaado ma jiraan, wax badbaado ma jiraan. Waa meel wax lagu badbaadi kara xataa ma aysan jirin, sababtoo ah dabkii wuxuu u socday hadda leertaaniti lulanayso camal dabkuu socday, dabkii meeshuu ka socday meel ahaynuu haddana soo gaaray. Marka dhibaatadaasaa jirto, xaaladdana waa iska sidaas saas ula socda insha Allah. Waxaan leenahay beddel khayr qaba Ilaahana siiyo dhammaanteen insha Allah.
Ibraahim keliya ma aha dadka ku hanti beelay dabka ka kacay qaybo ballaaran oo ka mid ah suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuq Bacaad, waxaana qofkii halkaasi taga uu arki karaa baaxadda goobaha ganacsi ee uu dabku baabi'iyey, waxaana dhex socda dadkii halkaasi hantida ku waayey.
Xabiibo Maxamed Calasow, haa, dukaanaa iigu yiilay, wow iga gubtay, waxna xataa iigama badbaadin. Dukaan dharow ahay, dhar markaan kaliya xataa ma gubanoo, dhowr jeero hore u gubtay. Adiga ilaa 34 sano camalaa meesha joogay. Alxamdulillah shukr, hadda xabad igama badbaadin, waana gubtay. Dabdamiska iyo adigu waa yimideen goor dambe, laakiin yimideen. Aniga wuxuu soo gaaray adiga waxuu ahay 12 saac haddii la dhaafo, adiga hal nus saac camal. Marka alxamdulillah shukr, waa wax qoray waayo, waana gubtay.
Magacayga Sakariya Axmed Maxamed waaye. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata xirfadda xarqaanka. Goobtan aad taaganahay waa meesha aan aniga lahaa oo xarqaanka aan ku tulayo. Xaruntan iyo xaruntan kalaan lahaa oo dabka khasaaraha ba'an oo u geystay.
Dabka oo kacay abbaare 5tii galabnimo ee shalay ayay ganacsatadu waxay kuu sheegayaan in gurmadku liitay bilowgii dabka, taasina ay ballaarisay dhibaatada suuqa ka dhacday.
10% la baxshay, 90 kun waa ka baaba'day, guryaha waa ku baaba'een. Dad masaakiina oo carwayaal leh oo leh bacadlayaal leh oo leh waratayaal bannaan jooga leh, dukaan gaagaaba bannaan ku yaal leh, nuuc kasta leh, suuq dhammaan waa gubtay, meel ka fakata ma jirto. Wallaahi khasaaraha waa la soo koobi doonaa. Haddana waxaa lagu jiraaba xala 10 saac waxa u damay dabku, 9 saac u damay. Haddana adigu salaadaa laga dukada, subaxaana la isu yimiday, wixii tiro koobana waa la soo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin dadkan dhibaataa ku dhacday aad u baaxad weyn. Marka waxaa laga rabaa dowladda inay wax ka qabato dhulka, dadkana dibujijin u suubiso oo dibjin wanaagsan u suubiso. Saasaa dowladda laga rabaa. Daqbayaashan dadkan inay wax u qabtaana laga rabaa iyo dowladdaba kulli.
Inkastoo xalay saqdii dhexe lagu guulaystay in la damiyo dabkii suuqan ka kacay, haddana sidaad arkaysaan dad badan ayaa weli raadinaya hantidoodii halkan ku burburtay. In dhawaalaba waxaa soo laalaabanayay dababka ka kaca suuqyada Soomaalida magaalooyinka kala duwan. Dad badan ayaa eedda saaraya dowladaha hoose ee magaalooyinka iyo dowladaha dhexe oo aan u samayn qorshe suuqyadaasi loogu habaynayo hannaan ay ugu diyaar garoobi karaan dabka si looga hortago ama marka dambe si loo badbaadiyo hantida suuqyadaasi taalla. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.